Gudoomiye Ibraahim Dheere, haddaad imaqlayso, waxaan jeclahay xisbiga FEB.
Nuur, intaad Guddoomiyaha siin, fadlan, intaad guddoomiyaha siin.
Gafdiidow, raalli haw walaal, waa kuu iman doonaa, raalli haw. Gudoomiye Ibraahim Dheere, soo dhowow walaal. Waxaan jeclahay bal inaad barnaamijkan adigana kelmadahaaga aad ka tidhaahdo. Wax su-aalaha laguma weydiin doono badan, kadibna afhayeenkaas sii wadan doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ma lay maqlaa?
Si fiican ku socdo.
Si fiican, si fiican.
Dhammaan waan salaamahayaa dadka qolka ku jira, gaar ahaan janaalkan dhalinyarada noo samaysay ee asalkii ree SSTV ahaa, ma aqaan hadda qolkan magaciisa. Runtii aad baan idinka mahad celinaya. Intaas kadib, waxay la tahay waqti munaasaba iyo issue munaasaba labadaba waad keenteen. Qadiyadda City waa issue hore, waa issue hadda taagan, waa issue aan umalaynaya inuu in badan sii taagnaan doono. Ninkaad ku marti qaadeen oo afhayeenka ONLF ahaana, runtii waxaan malaynayaa wiigii tagay qofkii hadalkii ugu adkaay lagaga hadli lahaa kaga hadlay waa isna waa mudnaa inaad ku marti qaadaan. Anigana waad ku mahadsantiin inaad igu soo dhaweysaan. Gobolkaasi waxaan isleeyahay hadda hadal badan uma baahna, wax ka qabad unbuu u baahan yahay. Falsafada uu ku taagan yahayna ninkii waxaan malaynayaa u horreeyey oo intuunan Cadaani soo gelin hadal mar jeediyey baa taabtay oo wuxuu yidhi meeshan waa federal issue weeyaan buu yidhi, ma aha federaal qadiyad Cafar iyo innaga. Xaqiiqaduna waa saas. Haddaan saa loo fahminna, sida hadda qoladan timid ee dagaalka gashay ay ugu khaldameen unbuu ugu khaldami. Issuegan waa issue federaal iyo Soomaali dhex yaala. Qofkan saa u akrininna, dagaal aan laga fiirsanin intuu galo unbuu ku dhex fashilmi. Marka intaana waa ku taageersanahay ninkii markii fikradda iftiimiyey. Xalkana waxaan isleeyahay wuxuu sidiisaba madax iyo minjuu leeyahay. Axzaabtu waa shacab, shacabku waa shacab, ganacsaduhu waa shacab, oday dhaqanku waa shacab. Qowmiyadda hal qof baa matala, hal mas-uul bay leedahay. Cafar hal madaxweyney leedahay, Amxaare hal madaxweyney leedahay, Oromo hal madaxweyney leedahay. Hab qowmiyad baa loo go'aan qaataa. Qadaayaad waxaa jira mucaarad iyo muxaafidba laga wada siman yahay oo isku fadhiga loo soo fadhiisan. Waxaa ka mid ah hadda dagaalkan Al-Shabaab ee nagu furmay. Waxaa ka mid ah qadaayaadkan qowmiyaadka kalena dhex maraya, hadday Cafar tahay hadday cid kale tahay. Waxaad arkaysaa wasiirre heer federaala oo qowmiyadaha kale ah oo qowmiyaddooda u hadlahaya. Iska dhaaf madaxweynaha gobolkaas, wasiir heer federaala oo Amxaara yaa maalinood wuxuu la soo taagnaa faano laga dhigi maayo hubka, waana wasiir subaxii shaqada soo galayo oo Abiye la shiray. Marka waxaan rabaa inaan idin dhaho, mushkiladeennu ma aha mishkilo innaga iyo Cafar iyo mushkilo innaga iyo Oromiyo midna maaha, waa mushkilatu hogaamin. Hogaamintii marka iyadii iskuma filla oo intay kaa maaranta wax qabsan mayso, inay kuu yeedhana way iskala weyn tahay. Marka waxaa meesha soo baxaysa zero, meel bannaan oo laakiin aan moodayna inuu hawli taallo ama shaqa ka socoto. Anu marka waxaan leeyahay hadalka markii lasoo ururiyo, mushkilada Shiniila haysata hadda dagaalkan Al-Shabaabna na haysan doonta ee horey noo haysatay, arrimihii bulshada iyo khilaafaadkii qabaa'ilka aan xallin weyday, sicir bararkii iyo duruufihii lasoo maray xallin weyday, siyaasaddii deegaanka ka jirtay, ma federaal ba mise waa madhamar markii la tartamahayey nidaamkii federalismka xallin weyday, xisbigii yaraa ee deegaanka ka jiray ee 30-ka sano magacyaalka ayna haysanay hal subax ii la raray gacanta u taagtay ee dhiibtay, maantana issuegan amniga ah qaban weyday, umalayn maayo in xal laga sugayo. Sidaa darteed aan waxaan rabaa raggiinan qolka ku jira, qurba joog iyo aqoon-yahan isugu jira, waxba aad ha isuguma mashquulinina report maxaa loo soo qori waaye iyo meeshu ma aha hay-ad khayri aho ama maxaa la yidhahdaa hay-adihii xuquuqul insaanka ee xadgudubka qorqori jiray ee meelageegeyn jiray ma aha. Meeshan waa la isdharbaaxayaa, zoo baa la isla dhacayaa, ummad baa la halaagayaa. Jawaab bay u baahan tahay la siman. Jawaabtaa xisbi siyaasi ma bixin karo. Xisbi siyaasiga waa hadda sidan aan u hadlayno, ma haddaan shir jaraa'id qabanno caawa waxaan meeshan ka leenahay baan ka dhahaynaa, maxay soo kordhini? Waxba. Awooddii fulinta ma lihid, ciidan iyo jabhadna iskama geyn kartid. Marka anu hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, qadiyadaasi waa qadiyad hogaaminteena u taalla.
Hogaaminteeniina way ku fashilantay. Anuu shalay warbixin aan siiyey, maaragtay, aan janaal siiyey, waxaan idhi xataa iyadoo xaaladdu halkan marayso, nimanka aan isugu kaaya yeedhaynin, bal hadduuba xataa qalad dhacay, warkaalaya dowladda federaalka hadda intayna qaaday 2 beri ka hor axzaabta Itoobiya oo dhan baa waxaana la geeyey dhammaan hay'adaha amniga Itoobiya, ciidamadii cirka, ciidamadii dhulka, nabad sugidii, boolis federaalkii baa naloo geynayaa oo la leeyahay hay'adaheennii weeye, dowladdeenii weeye, xisbiyaalow berri baad madax ka noqon kartaan, maanta qof kalaa haya, aan wada shaqayno, waddankaan wada badbaadino. Annagoo Jigjiga joogna yaanaan wada hadli karaynin oo iishu Shabaab iyo sidii lasaga caabin lahaana una nagala hadlaynin, Cafari sidii lasaga caabin lahaa inay nagala hadlaynin, iishuga sicir bararka aanan xalkiis wax naga weydiinaynin, qabaa'ilka iyo iishuga xalintooda waxba lagaa weydiinaynin. Haddee marka ma aha waxani wax caddaani iyo annaga iyo hadal ma hadal baa ummad lagu difaaci. Annagu axzaab baa nahay shibile ninkii dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo hubka haysta.
Gudoomiye, gudoomiye, adigaa wata hadalka, adigaa wata.
Waan ka baxay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, deegaanku odayaal ayuu leeyahay, idinkoo xisbiyadii ah, haddii dowladdu ay idinka xagajiiday inaa wada fadhiisataan xaaladaha masiiriga ee waddanka iyo dalkaba ka wada deegaanka ka wada hadashaan, maxaa odayaasha deegaanka inta u tagtaan aad u dhihi weydeen arrin Soomaaliyeed iyo tala Soomaaliyeed baan wadnaa, xukuumadda u yeedha, qol noo soo xidha, deegaankayga aan u tashano xaaladaha uu wajahayo maanta oo runtii ah dagaal culus oo saddex geesooda? Waa mahadsantahay.
Saddex shir baan ku dhawaaqnay oo saddexdiiba dowladdu nagu fashilisay. Anigana weliba ku dhawaaqayba shaksiyan intaan TV-ga soo fadhiistay oon taariikhdoodii meeshoodii sheegay. Xaggee odaygaas shirin kartaa? Waa odaygee? Odaygu waa oday 30 sano la soo dilahayey oo yani dadka meesha joogaay ummaddan waa la wada dilay, culamaa udiinkii waa dilan yihiin, siyaasigiina waa kan dee dilan ee isagu shaqadiisa iska ilaashanaya, odayga dhaqanku waa dilan yahay. Annagii axzaabtahayd baaba hadda dadka hadal yaro barnay oo in la hadhadli kara xataa barnaye. Hadda ka hor oday iyo qof kale toona maadan arki karin. Saddex jeer baa intaan ku dhawaaqnaa, saddexdiiba nalaga daba shaqeeyey oo la kansalay. Markii u dambaysa hawsha hadda caddaan idiin sheegayay, niman isqaamay oo aqoon-yahan iyo ganacsato isugu jira yaa waxay dhaheen, war bal axzaabta iska fadhiista. Dowladdii bay u tageen, war dowlay, sidan kuma jiri karno ee shir ma qabanaa annaga aan wadno ajendihiisa? Haa, annagiina way noo yeedheen. 15 shir oo ay guddigaasi wadeen oy axzaabtana dad uga yeedheen, dowladdana dad uga yeedheen, baan aniga iyo Caddaani iyo dowladda socota aanu wada fadhinay 15 shir. Kadibna gadaashay shirar kalaa lasii galay. 6 bilood waxaa 7 bilood inuu hawshaasi socoto. Usbuuc markay wadaanba joojiya laleeyahay, wax kalaa idinka dhex muuqdeen. Yani waxaan ka hadlaynaa, Soomaalidu waxay dhahaan bahalkan ma aragtay, lo'da iyo dadka dhaqda, saca gees kale markuu u yimaado lo'dii oo geed qoraxda kaga jirta, intuu u yimaado geeska gelini, way ka dareerayaan, qoraxday u dareerayaan, isagiina ka hadhi maayo, markaasuu iska raacay. Macnaheedu waxaa weeye isagiina wax ma qabanayo, dadkii wax qabanayana waxuma ogola. Marka meesha nidaam waxaa ka jira aan isna waxba soo wadin, adigina wax qabatana aan kuu ogolayn. Waxa soo haray waxa weeye inaan anagu bilowno marka nidaam mucaaradaho, mudaaharaad iyo dagaal iyo wax kala jiijiidasha.
Waaya.
Annaguna taa markaan fiirinay, Itoobiya oo dhan baa dagaal ka socdaa oo gubanaysa. Ugu yaraan wixii hadda ka horreeya waxaan islahayn war bal meelabaha dhibaataha ka jirtay, laakiin intii badnayd baa nabad jirtay. Haddaan hadda inagu aanu la qabsanno meeshan dab baa gelaya, waxbana kama qaban doono. Intaas anagu ilaalinaynay. Waxayna tuseen aanu kulli rajana wada geliyey oo ahaa inay yihiin qofkii loo baahnaa, waqtigii loo baahnaa iyo meeshii looga baahnaa. 3 bilood kama soo wareegin markii habkii hore boodhka laga jafay ee ahayd in loo shaqeeyo dad kale ee aan dalkan iyo dadkan iyo baahidooda iyo ayna muhiim ahayn. Sidii hore unay ku noqoto kursigayga iyo lafahayga seen anuu ku badbaadi karaa, aan kusii joogi karaa. Meeshan marka la saxiixayo waad ogeedeen, degmooyinkan Cabdiile iyaa laga saxiixayay. Waxay dhaafsadeen waxay ahayd, kursiga ma ii deynaysaan? Haa, waaya, keena waraaqda idiin saxiixe. Culturekaasi marka sidii unbuu u jiraa. Qofka waxaa lagala hadlay uun kursigaagana aan kuu dayno, adigana qadaayaadka waddaniga ah ee ummadaada khuseeya si sahlan ku ogolow. Maxaa lagu fasiri karaa intay dagaal qaateen oy gacanta u taageen in ayna maanta dalkiina haynin, dadkiina burburiyeen, ciidankiina burburiyeen, iyagiina weliba ay kursiga iska soo fadhiyaan?
Yani fiiri, adduunka qofku markuu fashilmo si sahlan buu u yidhaahdaa, bas waan fashilmay, sore, iga raalli ahaada, oo xilkii iskaga degaa. Markaas dadkuna waxay u aqoonsanayaan qof daacada inuu ahaa, dadkuna iyagaa berri waxaan maarayn doona. Laakiin waaba soo indhacad yihiinba oo wuxuuba ku leeyahay anigaa qofka habboona, xagee yaa kale. Anugu waxaan isleeyahay markaa dadkaa la soo saaray ee generationka noocaasa maba ahanba hadda qof hebel baa xukunka jooga, ku kale hadda haddii la keenana waa saas. Waa generation dhan oo habkan loo sameeyey. Anu marka waxaan isleeyahay ninka Canfartii backgroundgiisuna background oo Facebook muuna kasoo gelin nolosha iyo siyaasadda, oo inta qof ee like tiri, inta qof ee dislike tiri kuma xisaabtamayo. Waa nin background leh, maxay ahayday, maamul iyo askarinimo iyo siyaasad iyo wax badan isku darsaday weeye, oo nolosha qaybtan khiyaaliga ah kamuuna soo gelin, oo halgankan khiyaaligan anagu u bixin. Anagu halgan waxaa naqaanay physically ah oo maxay ahayday dadku u gelayaan, laakiin hadda halgan waxaa soo baxay la yidhaahdo imise qof baa like tiri, imise qof baa dislike tiri. Marka backgroundkiisu kaama aha. Labo, dadkiisa iyo shacabkiisa in uu waxa ay rabaan wax ka fuliyuu rabaa inuu wax ku noqdo. Tusaale ahaan hadda dagaalkan u dambeeya lagu qaaday, hadda aad maqlaysaan saddexda tuulo lagu qaaday, isagoo awalba dagaalka hore u jiray, haddana maalin dhoweed baarlamaankooda la xisaabtamay oo la yidhi maxaad ka keentay? Markaasuu yidhi usbuucan waad arki doontaan waxaan sameeyo. Waa wuxuu hadda baarlamaanka kasoo ballan qaaday bay hadda waa 7dan beri gudahooda. Innaga xataa fiiri, baarlamaan su'aale ka weydiin karaa ma jooga meesha. Caawa hadduu baarlamaan jira yahay, waxay ahaan lahayd in intii la keeno la yidhaahdo xukuumaddiinan waa idinkala noqona kalsoonidii iska kala taga. Haddii kale sida ninkaasoo kale intuu ballanqaad qaaday inuu fuliyo. Marka meel maxaa dhihi jira, naari meel qabow male ma maqli jirtay. Yacni waxa weeye isagii markuu sidaa noqday ouna waxba qaban karaynin oo like iyo dislike meeshan uu moodayo, kuwii baarlamaanka ayna u yeedhanaynin oo ayna dhahaynin maxaad waxaan u samaysay, natiijaduna sida noqoto waa dabiici. Laakiin ninkani labadaaba wuu ka badbaadsan yahay. Waa nin qori iyo dagaal iyo fahmi kara, waana nin baarlamaan la xisaabtamayo. Ilaa la helo marka qofku inuu experiencena waxaan u leeyahay, haddii kalena uu baarlamaan uu daba taagan yahay. Haddii labadaa la waayo, bas waa iska soo fadhiyaa weeye, meelana uma socdo. Marka farqigu intaa weeye, walaal.
Waay, aad baa umahadsan tahay guddoomiye, waa ku mahad celinayaa. Waan jeclaan lahaa dhowr su-aalood in la weydiiyo guddoomiyaha si aan usoo gabagabaysano. Marka ciddii su-aal qabta gacanta ha way taagi kartaa si aan u siino insha Allah. Haye kacaan oo soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan salaamayaa guddoomiyahana. Guddoomiye, 100% aad baad u mahadsan tahay. Dhinac baad naga tustay ah 7dii sano ama 27kii sano bahdilka loo geysanayo ummadda Soomaaliyeed. Miyaadan dhinacan kale ka eegi karin ee ah maaragtay in ay tahay qoomiyaddu mid iyadu isdoorato oo madaxdeeda doorato oo isla xisaabtanta, at same timena ka siman magaca Canfar, halka ummadda Soomaaliyeed qabaa'il ay xukuumaddani u kala fadhiisinaysa, ay inba intay meel ugu sheekayso inba gooni ugu xidhayso? Dhinaca miyaan laga eegi karin, guddoomiye?
Taa ku dar, yani anu hal factor umaan sheegay ama laba factor ee 10 baad gaadhsiin kartaa. Waa xukuumadda cinwaanka ka dhigatay hala kala adkaado. Yani hadda caawa furintii Al-Shabaab meeshaad aragtay bay maraysaa. Waxaad ujeedaa meeshii Cafar inaan isu nimaano lama sugahayo xataa. Annagoo haddaan codsano naga yeeli maayaan, isagu kuma yeedhayo. Yani bal wixii hore dhanbaba ka imow, caawa inaanu kala maqnaano maxaa keenhaya oo federaalkii uu intuu axsaabtii oo dhan u yeedhay uu hay-adaha amniga la shira leeyahay, uu leeyahay waddankeeni aan wada ilaashano warwalaale, isagii aan Jigjiga wada joognay ma jirto. Yacni waa factorka kale ee ah bulshooyinka in la kala dilo, axsaabta in la kala jejebiyo, dadka dhexdiisana la yidhahdo aan kala adkaano. Weliba meesha waxaad moodaa ciyaalkii laga tami jiray oo yaa ii baxay oo dhihi jiray oo kale, yani nooc un dad maaragtay yaraa maaqaan macaruur baa meesha qabsatay. Marka sidaa darteed waad ku dari kartaa, waa factor kamida weeye dadkan qoys qoys iyo ururadii xataa la rabay in la kaashado in iyagii lasii kala jejebiyo, weliba lagu faano oo la yidhahdo ururada waan kala jejebinayaa. Waa in la kala adkaadaa. Marka yufariq walaa yajmac, yani wax isuma keenaya, wuu kala kaxaynaya, waa factor kale wey.
Waayo, waa mahadsan tahay Cabdirasaaq. Aye, gacantaa kuu taagan.
Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Aniga ma ku darsadaa?
Raalli ahow walaal Gaftiid, waa nidaam baan ku socona, raalli waa ku siinayaa Cabdirasaaq.
Waxaan rabay guddoomiyaha inaan weydiiyo, dee horta innagii Etoobiya waxaad moodaa innagii qowmiyadaha Etoobiya si kala duwan baa la inoo dhaqmay. Markii innaga xisbigii hore ee dabaqoodhiga ahaa la burburinayay, Abiy Axmed Shide madaxa looga dhigayay, Abiy xaggan Canfarta wuxuu watay gabadhii Caisha, Injineer Caisha oo federaalka wasiirka ahayd, laakiin waa kuwii diiday markii madaxweynahoodii xilka qaaday, ninkan doortay oo ku-xigeenaha. Marka ma dhihi karaa Canfarta laftirkoodu kuwii hore ee meesha sii joogay xataa waxay ahaayeen dad qowmiyadnimadooda iyo waxooda ku kalsoon xisbigooda, iyagoo Samaare joogaa la doortay madaxdooda. Markii dambena sida kuweena iyagoo noo hanjabin oo aan kala socon bay PP ku biireen. Marka si walba oo markuu meesha dagaalka dhacay Axmaarada iyo Oromadii cid walba ay nimankaas u taageerto, innaga qowmiyad ahaanba laysaga keen ilaalinayo, haddana ma la dhihi karaa dadka innaga hoggaanka inoo ah mar walba ee meesha imanaya, markii laga reebo Sacdi iyo Jire, waa intooda badan iyo Cabdirashiid Duulane oo isaguna mostly xilka uga tegey markii dhulkan Baabili iyo wareeji lalahaa, ninkii ka dambeeyey uu wareejiyey, ma la dhihi karaa waxa doorashadu ay ku dhacayso waa nin la yaqaano oo xanjarada Etoobiya ku koray oo aabihii la yaqaano, oo kursiga Etoobiya sirdoonkooda wuxuu ka ilaalinayaaba qof ama qadiyad leh ama aragti Soomaaliyeed xambaarsan ama wadaniyad leh, ma la dhihi karaa? Oo dadkan meesha la keeno kol walba waa dad iyagii iyo bahalkoodiiba la yaqaanay oo sirdoonku ay farta ku fiiqayeen.
Walaal, innaga Etoobiya waxaaba kaaga filanba waxa la inoo yaqaano magaceena. Haddaad fiiriso waqtiga Ingiriiska ilaa maanta, reserve area, reserve area, reserve area macnaheeda mataqaanaa? Waa meel waddanka lagu ilaaliyo. Marka horta inagu waxa aan waddankan ka nahay isweydiin mayno inaynaan muwaadin number two xataa inaynaan soo gaarsiisnayn baan anu aaminsanahay. Yani hadda markaad fiiriso federaalka, xuquuqda caamka ee la wada ogolyahay qowmiyadaha lagu qaybsanayo keliya, haddaad fiiriso baarlamaankaba kasoo bilow, yani haddii tiradeenna iyo baarlamaanka waxaan ku leenahay la fiiriyo, almost 50 bay ku dhadhowda, 23 baa lagaa siiyaa. Qowmiyadda saddexaad baan caawa nahay oo Oromiya Amxaaron baa inaga badan. Dhabuub oo lasu keenkeenay baa jirto, way kala tageen. Waxay ahayd markii Amxaara madaxweyne noqoto, Oromana ra-iisul wasaare noqoto, in anagu ra-iisul wasaare ku-xigeen noqono. Wasaaradaha marka la qaybsanayo waxay ahayd 30-ka wasiir haddii Oromo iyo Amxaaro mid walba 9 iyo 8 iyo 10 iyo la siiyo, innagana ugu yaraan shan wasiir in layna siiyo. Halkaaba kasoo bilow. Marka horta iyada maxay Etoobiya naga aaminsan tahay kama wada hadlaynaba. Siyaasadda qaamuuskeeda kuma jiro ninkani muxuu ii ogol yahay. Qaamuuska siyaasadda waxaa ku qoran maxaad soo dhacsan kartaa bes. Janis xataa hadduu jiro laguba sheegi maayo, adoon cadaawaba lagu haynin. Xataa haddii janiskii qowmiyadaadu uu jiro oon cuqdo xataa jirin, lagu dhihi maayo kaalay waad ku marti qaadan tahay qowmiyadaadii intaasaad hesho. Waa inaad adigu tidhaahdo intayda hala keeno. Maxaad u malayn marka haddii aad reserve area ba tahay? Sidaa darteed anugu waxaan leeyahay inaan isku mashquulinin Etoobiya maxay naga qabtaa iyo way la jirtaa iyo lama jirto. Waxa weeye adigu horta intii waajibkaaga ahayd ma qabatay, oo intaad qowmiyadaadii isku duubtay ood mucaaradii maxaafid wada fadhiisay sida Cafari yeeshay, oo aad urursatay ood shir u qabatay ood u samaysay qodobo la yidhahdo qodobada maxaa la yidhahdaa, axdi deegaameed aan ku magacawnay oon qornay oo intaan u geynay ay naga diideen. Axdi deegaameed ma aad samaysato adoo shacabkaagii jeebka kuugu jiro Etoobiya wax ka doono, laakiin adoo shacabkaagii yidhi hala kala adkaado, oo mid Addis Ababa kusoo qaxay oo xafiiska wasaaraha ka dacwoonayo, oo kii xisbiga ah midna aad xidhay, midna uu cararay, midna uu kugu hoos nool yahay, oo qabaa'ilkii laba laba aad u kala dirtay, inaad tidhaahdo furintii Cafartana waan difaaci, tii Shabaabna waan difaaci, dowladdii federaalka waxay ma ogola. Marka anigu bal Etoobiya waxa inagala jira waxaa iga horreeya wixii inaga dhexdeena ma hagaajisanay. Etoobiya qowmiyaddii la jiri iyo tana la jirayna waa another issue. Anu marka waxaan leeyahay waxaan ku fashilannahay oo maamulkeenu ku fashilan yahay intuu qaban kara inuu qaban waayey oo annagana ururin waayey, oo caawa oo waddankii xaaladdaa uu marahayo hal shay oo nalaga weydiina ma jiro, hal kulan oo kula qaadanna ma jiro. Haddaad wici lahaydna waa telefonkaagaba uu baloogiba kuwuu la dagaalamahayo inuu la heshiiyaa kaaga dhow inuu adiga kula hadlo. Marka anu waxaan qabaa fashil Hogaamineed baana haysta ee Etoobiya wix nagala jirana ma garan li'in. Shacabkanaguna shacab xun ma aha, bal qofkeena shacabkeena ninkii rabaa inuu si fiican u hogaamiyo maantuu ka fiican yahay maalmo badan. Markaan runta idiin sheega, maxaa yeelay waa lasoo rabeeyey, waa lasoo rabeeyey. Macnaheeda mataqaanaa, xagga khayrka haddaad u kaxayn iyo xagga sharka haddaad u kaxaynba ku dhihi maayaan maxaad wadataa, waaba iska kaa daba soconba. Keliya waxaa lalayahay qofka dhinaca khayrka u kaxayn lahaa oo walaalnimadooda tusi lahaa oo isku xidhi lahaa oo waxa dhexdooda ku jiro intuu dhammeeyo jihayn lahaa oo ma jirto. Intiibaaba gaas lagu sii shubayaa. Marka shacabku caqaba ma aha, oo axsaabta siyaasaddu caqaba ma aha, oo xaqanagii meeshuu naga jira ma garan lihin, oo federaal intaan wax ka doonanay anagoo wada duuban xataa noo soo diiday ma hayno. U fiirsada masaladaas. Laakiin maxaan haynaa? Maamul annagiina qaybinaya oo na kala jejebinaya. Hadda qaybo dhan ba hadda halkan Addis Ababa jooga oo xisbigiisii kamid ahaa, xisbilxaakimka kamid a, odayaal baa jooga, dad dhan baa jooga oo dacwoonaya oo nidaamka hore eed garanaysa ee ahaan jira xafiis hebel iyo yaa hadda fadhfadhiya oo isjigjiye kasoo cararay. Siyaasiyiin baa Addis Ababa fadhfadhiya halka kasoo qaxay. Qadiyaddii Soomaaliyeed marka see loo wada difaacanba horta. Marka markii meeshu madaxa kore uu fashil ka jiro, gudaha hoose oo dhan wuu kala dildilaacaya, layskuma hagaajin karo. Marka anuu halkaan baan kusoo ururi lahaa, mushkilada dhan waa mushkila hogaamineed.
Waa mahadsan tahay.
Nuur, may ogolaan?
Waayo, Gafdiid, ku soco walaal.
Ha, waa mahadsan tahay walaal, intaad isiisay waad ku mahadsan tahay. Waxaan rabay su-aashaan weydiinayo afhayeenka ama guddoomiyaha xisbiga FEB, mudane Ibrahim, waraaqadaha amba statementyada ay qoraan xisbiyadu waa referenceka qurahee loo laami doono berri. ONLF wixii ay qortayna waan aragnay, wayna ku mahadsan tahay. Keliya wax official taa waxaa jirta xisbiyada Soomaalida ay leeyihiin mustaqbalka dadku ay u baahan karaan oo noqon kara reference. Marka aan qorno article amba aan qorayna daraasad, waxayna weydiinayaan hay'ad kasti wax officiala keena oo ay dadka Soomaaliya sida dowladda deegaanka iyo ONLF. Ma qori doontaan mase qorteen imaka dhibaatadan dhacday ma ka soo saarteen statementi? Taasay su-aasheedu tahay. Haddaad ka soo saarin, ma idiin qorshaysan tahay? Waana muhiim bay tahay laftarkeyga. Waa mahadsantahay.
Walaalo, waxaaban isdhihi karaaba hadda anugu xalaan wada hadlaynay rag raashin ilaan wada hadlaynay, waxaaba yidhi anu give up baaban ka taagnahay bayaan iyo shir jaraa'id. Yacni qadiyadan Shiniile waxayba noqotayba ilaa hadalkanagi macna beelay. Marka waxba doonaa dhinaca referencega uga jeedno ma ahaane, wax macno ah oo ay samaynayso 4 sana qadiyaddaa ka hadlaynaa. Anigan kula hadlay lugahagitaan anu ku safray baan tegay Shiniile oo dadkii iyo la soo haddadan aan kula hadlayo waan tegi rabaa, laakiin finally maxaa dareemaysaa? Saan caawa u hadlaynun baan u hadli bes, berri subaxiina waa wax ka dhalan ma jiro, ilaan suldo ma haysidii awoodtoona. Marka bayaanadu waaba nagu bateen, haddana waanu soo saari, haddana kuwa kalaanu soo saari doonaa, shirar jaraa'id baan qabanaynaa, waa iska wadaynaa oo nooc wacyigelina weeye. Laakiin waa inaad ogaato axsaabta mucaaradka ihi wax cod ka badan iyo wacyigelin ka badan ay qaban karaan ma jiro. Sidaa darteed raggiina meesha ku jira ama gudaha deegaanka jooga ama dibadda jooga, waxaa idinka codsan lahayn waxaa jirta la pressure group oon xisbiyadaba ahayn oo dad ah oo cod ah oo media ah oo saxaafo ah oo aqoon-yahana oo magac gobolla xataa lagu soo saari karo. Masalan jaaliyadda Nairobi joogta, jaaliyadda Maraykan joogta, jaaliyadda Ingiriiska, jaaliyado 15 qof intaad meel fadhiisataan soo saara bayaan, soo saara hawsha waanu ka horjeednaa, waanu yani xukuumadda tala usoo jeediya. Xukuumadda haddayna dadka isugu yeedhaynin dee waajibkeedii way ku fashilan tahay dhaha. Yani marka waxaan dhihi lahaa annaga axsaabta hadda hadal maanta waxaan malanaya hadda waa markii labaad oo casarka ilaa hadda aan gelayo wax social media ah. Waraysi baan hadda bixiyey, kiinana hadda ku xiga, berri kuwa kalaan la ballansanaya ilaa aad ka xiiqdo. Intaana waxaan ka hadlaynaa waa qadiyadda Shiniile. Marka anagu xiise badan hadda uma qabno bayaanka iyo waxaanu xiise u qabnaa war xal aan uga wareegno oo dadkiina bulshada nin walba keligii intuu iska soo gala meesha uu iska baxayo intaad wax ka bedeshaan, nin walba waddankaad joogto wax ka abaabul. Hadda hawshaad sheegaysana dhaqaalaha oo kale waa qayb. Waxaa sidoo kale u dhiganta afar nin oo Denmark joogto intay isu timaado tidhaahda jaaliyadda Denmark oo hawshaa ka hadashay. Marka anigu waxaan leeyahay bal ha lagu soo daro bayaanadanada shirarkanaga jaraa'idka annaga way bateene, bal wax ku soo dara bay ila tahay.
Waaye Arab, soo dhow.
Assalaamu calaykum, aad iyo aad baa idin salaamayaa Nuur, guddoomiyaha, aad baan dhammaantiin idin salaamaya. Aniga guddoomiyahan hal su-aal baa weydiinaya, su-aashaydana waxay taana soo gaabinaya. Hadda niyo ma u malayn kartaa ummadda Soomaaliyeed inay baka inaan aad iyo aad uga tambadinay inay tahay arrimahan, yacni social media laga hadlayo ee laleeyahay waxaana loo qabto dadka sidaan keliya malaha inagoo ficil samayna ayaa fiicnaan lahayd, ama sane asxaabta siyaasadeed hadda ku sugan Jigjiga ilaa heer madaxweyne, qolada deegaanka, everybody, qof kasta sooma fiicnaan lahayd inta laisu yimaado in laga wada tashada aayaha gobolka? Waayo dhibaato fara badan baa ka timiday, hooyooyin masaakiina, caruur yar yar, waad aragteen xasuuqa ka socda. Waxaan wax la daawan kara maaha, wax la fiirsan karana maaha. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay, bal arrintaa maxaa ka tala ah oo ummadda Soomaaliyeed ee deegaan ku nool iyo asxaabta siyaasadeed iyo bal maxaa uga tala ah macal kaba soo qaada heer ilaa iyo sidii maalinta dhexdeed loola dagaalamay Al-Shabaab loola wada dagaalamo oo gebi laga soo wada horjeedsado. Arrintaasi ma u qorshaysan tahay bal asxaabta siyaasadeed inay ummadda ku dhaliyaan? Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Walaalo, horta masiirka qadiyadda City sideedaba cid ka wada hadashay ma jirto. Maalintii la saxiixayay degmooyinkan, maamul xaaraana oo meesha ka jiro 30-ka sano maamuladii kharibnaa unbaa waraaq laga saxiixay. Shacab iyo ummad iyo qaanuun Itoobiyana midna lama raacin. Qodobka Etoobiya khuseeya wuxuu dhigayaa meel kasta oo khilaaf ka jira aftiha laga qaado. Halkaa hadday ku dhegi lahaayeen bas ah oy dhihi lahayn annagu waxba saxiixi mayno, dastuurka qodobkan hala raaco, horta saxiixaniba ma dhaceen. Sidaa darteed maalintaa dad wax lagama weydiinin. Hadda maalintii ay dowladdan cusub timid ee mowqifkan ay qaadanayeen, khubara wax kama weydiinin, jabhadahanagii wax lagama weydiinin, ragganagii soo maray howlahan qaanuun ahaan wixii waxba looma fiirinin. Si xamaas loo maantii la shirin baa gacanta loo taagoo la yidhi ma ictiraafsanin nidaamkaas, qori baan waana xoog baan kusoo ceshanaynaa. Reer City afti lama weydiinin, annagii iyo axsaab siyaasaddan waxna lama weydiinin, cid wax la weydiiyey ma jirto. Caawa oo lagu fashilmay oo dalkiina la waayey, dadkiina la waayey, ciidamadiina baaba'eenna waxna laga weydiin maayo. Meeshan administration jahanami ah oo aan cidnaba wax u weydiinaynin baa jooga. Yacni abaar hadday dhacdo waxba lagaa weydiin maayo. Ko haddii ay dhacdo sicir birar waxba lagaa weydiin maayo. Haddii khilaaf qabaa'il iyo dhib uu jiro waxba lagaa weydiin maayo. Haddii dagaal xuduudeed uu jiro, Al-Shabaab iyo balaayo waddanka soo weerartay ama ay soo weerareen maxaa Cafar iyo dagaalkeed, waxba lagaa weydiin maayo. Marka bedelkii yaan waxba lagaa weydiinayn, xataa lagaa aamusnaa maayo, waxaa lagu leeyahaa kala adkaano. Sidaa darteed aan wada tashana meesha maba taalba. Annaga waxaa nala jira oo keliya haddaan nahay axzaab inaan sidan u hadalno. Haddaan hadda ay ficil qaadno, tusaale, oon wuxuun actiona qaadno, intii yarayd baa burburi. Tusaale ahaan, haddaan hadda annagu intaan kacno oon shacabka abaabullo oon shirar qabanno, ciidan iyo New Police buu soo diri, tobanna wuu xidhi, tobanna waa islaynayaan, amnigiina faruhu ka bixi. Annagii markaan hadalana shacab iyo waxbaa kiciyo, xaalad baa abuurmi, dad iska qabaa'ilaynu nahay, qarax kalaas sii dhici. Wax aad samayso xaqiiqatan yaad garan waayeysaa. Marka anu walaal waxaan isleeyahay maanta haddiiba xataa issuega intii lasoo dhigi lahaa, war sideedaba Shinila maxaan ka yeelaa nala weydiin lahaa. Proposalo badan baa yaalla. Haddaan hadda idiin sheego, proposal waxaa jira dhahaya Etoobiya waxay ogoshahay kililadu inay kala googo'aan, inay isu tagaanna waa la ogol yahay. Annaga iyo Cafar inaan midowno proposal oon hal keli noqona abaa yaalla. Waa wax laga yaaba inaad la yaabtaan. Dadkan dhaqan nooma dhexeeyo, diin nooma dhexayso, culture nooma dhexeeyo, juqraafi nooma dhexeeyo. Waanan aragnay Soomaali iyo Cafar wax isla qabsatay. Jabuuti waa tusaalaha, madaxweynuhuna waa Soomaali, ku-xigeenkuna waa Cafari. Wax farqi ana ma jiro. Xataa luqada marka aad fiiriso waad la yaabaysaa, kow, laba, saddex, afartan wax lagu tiriye iyo wax aan ka simannahay. Yaaba waxaan wax iska weydiiyaba, fikrado kaloo badan baa la keeni lahaa oo taa ka duwan. Laakiin meeshii kii saxiixaya ee horena wax kama weydiinin, kan cid kama weydiinin, kan hadda ka hor yimidna cid wax kama weydiinayo, caawa ku fashilmayna wax kama weydiinayo. Marka innagun baa ku jirayna bahalka muxuu ahaa hadda meeshan aan ka hadlaynay social media aan ka qaylqaylinaya la.
Aad baa umahadsan tahay. Qofka ugu dambeeyaan siinayaa su-aasha, Cabdullaahi ayaa ugu dambeeya, Cabdullaahi Bootaan. Soo dhow walaal, adiga inoo soo su-aasha u dambeysa. Cilmi waaye, waa ku siinaya, waaye, waa ku siinaya.
Waa Nuurow daana waan sugayahay insha Allah.
Waa ku siinaya, haye. Cilmi iyo Nuur ee guddoomiye, labadaas su-aalood xusuusnow, waa israacinayaa. Cilmi, Cabdullaahi ku hore.
Haye, way waa ku bilaabay. Waaye, deg deg baan u sheegay. Anu laba qodob baan ka hadlayay. Qodobkii ugu horreeyey waa laga hadlo, wuxuu ahaa dhaqaalaha.
Dhaqaalaha GoFundinga waa ka la samaynaya, ha laga qayb galaan lehay, waa kii in hortay la sheegay. Ka labaadna, dadka anu waxaan kasoo jeedaa gobolkaa baan kasoo jeedaa, dadka mutacalimiinta aan ahay ee u daafaca ee u dagaalama xagga Twitterka badiyaa. Kolka waxaan odhan lahaa jabhaday dadkani samaysan doonaan dhowaan, sida ana ku dhukaygii kuma daynayno, dhowr jabhadood baa la samaynayaa. Kolka jabhadaha waa in la taageero, Soomaalinimo in lagu taageero lala socdo weeyaan. Dee saan baan ii sheegay, waan ka baxay.
Waaya, Cabdullaahi, soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum, waa salaamayaa daadiyayaasha barnaamijka. Runtii marka koowaad horta waa ka tacsiinaya dhibaatada foosha xun ee dadka iyaga lagula kacayo. Walaalkan haddeer hadlayay oo xisbiga u hadlayay runtii wuxuu sheegay wax maaragtay aad u adag oo aan xataa waxba la abaabuli karin oo aan la hadli karin oo culaysyo badan ay ka cabanayaan. Markaasoo kale hogaamiyaasha ay soo baxaan oo maskaxda la shiilo oo la fekero oo wax la akriyo oo dib loogu noqdo. Waxa kan dee waa saad ujeedaan, Etoobiyaan oo dhan waa Etoobiyaan, annagu Soomaali baan nahay, xuquuq baanu ku dhex joognaa meesha, waa la iska kala ilaalinayaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddeer waxaa la joogaa xilligii, maxaa la dhihi jiray, bar laisku tashan lahaa oo waxyaabaha jira oo cadaawadda aad moodo inay hal dhinac un ku socdaan, in maaragtay laga keeni lahaa fikir xeel dheer oo ka fog waxa hadda dhacaya. Haddii loo fakero dadka la laynayo iyo maaragtay dhibaatada dhacaysa keliya oo haddeer xogaa kabuubyaa laysa siiyo, waxay noqonaysaa wax iska haraya. Laakiin waxaa loo baahan yahay, anigu ahaan waxaan qabaa in tashtaan oo dib isugu noqdaan, ay ogaadaan dadka laynay la laynayo cidna dhihi mayso dee yaa tahay, Soomaali ma tahay, korkaa laga jaraya. In marka si maaragtay aad u xeel dheer oo khubaro leh oo tashi leh oo maaragtay dee dad lexjaala ku hayso ay maaragtay arrintaa ka fikiraan. Tan kaloo aan ku daray waxa weeye, waxaa yaala dadka mararka kuraasta haysta, qofku waa sidii dee qof nimco ku jira oo kale oo tuubuu nuugaya. Xilligaas wuxuu isleeyahay maslaxadda ayarta ama kaa kala yaacdaa, wuxuu isku qancinayaa maya khayr baa jira, dadku hadda sidii hore way ka fiican yihiin. Laakiin dee waddanka Jaban la yidhaahdo hal nin oo indhala oo tareenjiiray bay jidadkoo dhan u bedeleen. Dadkayga maalin walba la laynayo, haddii la leeyahay war inta aan haysan aysan naga kala daadan, dowladnimada dhan ba hal qof inay badbaadisaa loo samaystay. Marka in la ogaado hal qof in uu la mid yahay ummadda oo dhan, arrinta iyadaana lagu dhiso fikirka qof walba oo Soomaaliya deegaanka joogana uu ahaado qof diiwaan gashan, la qoro inta qofoo la dilay, haddii la heli kara sida loo dilay, dhibaatada loo dilay iyo cidda la diriraysa sida ay jirta iyo waxa darayf garaynaya la qoro. At least waxay noqonaysaa wax taariikh ah oo qoran oo xisaabsan. Marka intaasaan jeclaysta inaan ku daro. Aad baa ugu mahadsantihiin fursadaas.
Waayo, waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay. Su-aal ma waa uun commenti bay ahayd. Saddex qof baa iga codsaday inaan fursad siiyo. Saddexdaa qof baan kusoo gabagabeynayaa, guddoomiye. Hadday su-aalo qabaan iyo hadday maaragtay ra'yi ay inagu kordhinayaanba, Naasir iyo Kamil iyo Macalin. Marka Kamil oo ku horey walaal, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka hore waan idin salaamaya dhammaantiin. Nuur waan ku salaamayaa, guddoomiyahana waan salaamayaa. Marka su-aal baan qabaa. Su-aashaydu waxa weeyaan, walaal, guddoomiye ay ku socotaa. Marka mudane guddoomiye, waxaad noo sheegtay in deegaanka ay ka jirto tartan ama laiskala qaybsanaan dee dhexdiina ah oo maalkii siyaasiyiinta ah. Marka su-aashaydu waxa weejin, dadkan galbeedka City ama gobolka City dad Soomaalinimo ku dhimanaya weeyaan. Maalin kastana xasuuqu saa ugu socdaa. Marka ilaa goorma, haddii even ay jirto kala qaybsanaan dhexdiina ama nina cadaadinayo ood waxba samayn karin? Haddeer waxaa tiri give up baan ka samayna baa tiri arrimahan, sababtoo ah dee waxaan samayn karna ma jirta baa tiri. Marka ilaa goormaan saan usii daawanaa? Inaku xisbi ahaan maxaa niga qorshaysan?
Marka Somaliland waxaa jiro xisbiyada waa la kala daadinaya sanoo kale si ka daran, still de haddana awood bay leeyihiin. Marka ininku xisbi ahaan, xisbigan FEB, dadkan Soomaalida ee galbeedka ku lagu xasuuqayo in intee leeg baa san u daawanaynaa? Haddaan san uga aamustiin, may kula tahay de inay wax ka bedilmaan haddii aad rabshadii ka cabsoonaysiin ama wax kale haddaad ka baqaysiin?
Waa mahadsantahay walaal, waay.
Marka
Su-aashaada waa caddahay, waay. Naasir, soo dhowo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin. Nuur, dhammaantiin waa idin salaamaya. Guddoomiye xisbiga FEB waa salaamaya dhammaantiin. Horta marka ugu horeysa waxaan tacsi tiiraanye leh u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee sida gardarrada loogu xasuuqay deegaankoodii, loogu gardaraystay, looga barakiciyey, dhibaatada loogu geystay. Waa barnaamij ay dowladda Etoobiya ka dambayso. Duulaankani maanta ma bilaaban, ugu yaraan 10kii sano u dambeysuu soo socday. Deegaano Soomaaliyeed in Oromo iyo Tigre baalkii Cafar la kala siiyo waxay ahayn sheeka ay watay dowladda Etoobiya. Laakiin hal baan idiin sheegaya, ciwaankan anoo dabagelin, muxuu yahay damaca Cafartu ka leedahay dhulka Soomaalida ee gobolka Siri? Horta damac nimanka la yidhahdo Cafarta ma jiro, laakiin waxaa jira damaca dowladda Etoobiya oo dabada ka riixayso Cafarta, oo ah deegaanada istaraatiijiga in change demography ama taqyiir demography ama dhaxal guurin lagu sameeyo. Gobolku wuxuu ku yaalaa khadka tareen ku maro. Gobolku wuxuu ku yaalaa oo la daris yahay Jabuuti. Itijaah horta loo socdo oo Etoobiya intaas u marayso oo dadka la raba in loo barakiciyo waxaa weeye isha waxay ku haysaa dekeda Zayla iyo Lowya Caddo, oo ah meeshan lasii marayana waa halkaas hadda dagaal ka socda oo City ah. Waxaa taa ka daran in dad Soomaaliyeed oo weliba meesha la yidhaahdo Somaliland kuwa sheegta ee jooga ay arrintaasi og yihiin kuna taageerayaan Etoobiya. Dadka Soomaaliyeed halaan soo jeedinaa, dagaalka ka socda City ma ahan dagaal ku kooban deegaanka City, mana ahan dagaal ku kooban dadka degan City, mana ahan ujeedo ku saabsan dadkaas iyo deegaanka City. Dagaalku waa dagaal Soomaaliya ku wajahan. Dagaalku waa dagaal barakicin Soomaaliyeed ah. Dagaalku waa ujeedadiisu waxaa weeye in la helo xeebo Soomaaliyeed. Etoobiya navy bay samaysatay, badna male. Ujeedadu waa cadda. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo halkan ku jira, inta kalood iga gaarsiisaan, ha loo diyaar garooba dagaal Geeska Afrika maalin dhow waa qarxaya. Sababo badan baana sabab u ah. Nimankan Oromadu iyo Cafar iswata waxay doonayaan inay helaan baddaa Soomaaliya, qaataan, dhacsadaan. Waa la isku dayay inay u maraan qaab diblomaasiyadeed, ayagoo markaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, iyo raggiisa ay qaar hoosta kala socdeen oo wateen oo Soomaaliya in dekada laga siiyo. Qorshahaas hore u degay, qorshihii waa fashilmay markii dowladdii burburtay. Haddana waxaa dhacay khilaaf soo kala dhexgalay madaxweyne Xasan iyo ayaga.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaal.
Marka waxaanu leenahay annaga oo anagu aragtidayada waa soo koobayaa, Nuur.
Soo koob Naasir walaal.
Waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaya kuna boorinaya, waana la joogaa guddoomiyaha xisbigu, reer Jabuuti, Soomaaliya, Soomaalida kililka, meel walba Soomaaliya ay joogto, dagaal baa jira lamid ah noqon doona. Waxaan u malaynaya Geeska Afrika isbedel bay badan baa dhici doona, itijaahyo badan buu qaadan doonaa. Dagaalkii Axmed Gurey lamidaana bilaabanaya. Saa horta ha lala socdo. Aad baanan idiin salaamaya haddaan idinku dheeraada in raalliga ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam. Waa mahadsantahay walaal, aad baa mahadsantahay. Macallin, haye, soo dhow walaal.
Nuur, aad baan ku salaamay, guddoomiyahana waa male maqaa.
Waa lagu maqlaa, Shuuriya, soo dhow.
Aad baan ku salaamay Nuur brother, guddoomiyahana waan salaamaya, dhammaan dadka ku jiraan oo salaamaya asxaabta. Anigu su-aal ma qabo, laakiin in yar baan waxaan rabaa inaan ka hadlo ciwaanka laftiisa. Muxuu yahay damaca Canfartu ka leedahay dhulka Soomaalida, Soomaali Galbeed ee City? Waxa weeyaan, ninkan iga horreeya ee Naasir ahaa xoogaa waan isku dhownahay aragtida, laakiin in yar baan kusii dari lahaa. Waxa weeyaan, Canfari iyadu dad wax doonaya horta ma tahay mise ma aha? Canfari iyadu damac ay dhul Soomaaliyeed ku doonto ma lahan, mana doonayso iyadu dhul, laakiin Canfar dabadaa laga riixayaa. Markii hore dhulkan waxaa u gacan geliyey nimankii TPLF ee Tigreeg ahaa, iyagoo Etoobiya guud ahaanba sideedaba waxaan ku xayndaab baan ku nahay Oromooyaale ilaa iyo Laascasayr, saasaan ugu xidhan nahay ilaa iyo waxaan jeedaa dhinacan xuduudda Jabuuti, sidaasaan ugu xidhan nahay, dhinac walbaan kaga xidhan nahay. Marka si ay waddo u helaan, waxaan xasuustaa waxaan samaynay barnaamij documentary. Anigu waxaan hay wariyaan ahay muddo badan aan soo ahaa, oo warays ka soo qaadnay madaxdii deegaankan soo marta oo idil, Khadar Macalin, Xaalxaali, Cabdullaahi Luguur iyo kuwo badan oo kale. Waxaan xasuustaa Doolaal waxaa ficnaa inuu ku jira hadda xilligii ugu horreysay ee dowladdii ugu horreysay ee deegaanka la sameeyey 1991kii, wuxuu ahaa Doolaal hoggaanka nabadgelyada ee Goday loo guuray. Allahu naxariista Cabdullahi Maxamed Sacdina madaxweynuhu ah. Wuxuu noo sheegay Xaalxaali inuu Meles Zenawi diyaarad ku soo qaaday helicoptera labadooda oo uu dul mariyey waddada ilaa iyo Jabuuti, xuduudda marka la gaarayna uu soo celiyey. Kadibna uu weydiiyey ujeeddada uu ka lahaa. Wuxuu ku yidhi, waxaad samaysaan dadkan Soomaalida ee waddadii halbowlaha ee Etoobiya degan ee qoryaha la fadhfadhiya ee budhcadda ha laga saara, buu yidhi, waddada, si ay amni u helaan baabuurta iyo dadka meesha soo maraya. Ujeeddaduna saa ma ahayn ee waxa uu doonayay inuu tuso inay waddadani halbowlihii tahay Itoobiyada, dhuunta Etoobiya, dhuunta Itoobiyana inay Soomaali deganaan karin. Marka waa xilligii ugu horreeyey, dowladdii horreysay marka la odhanaya dadka Soomaalida laga saaro. Secondly, aan usoo noqdo degmooyinkan Cundhuufiya Cadeyta. Tigreegii waxay sameeyeen saddex qabalee bay ka qaateen nimanka ee Canfarta ah. Saddexdii qabalee bay saddex qabalee ugu bedeleen. Saddexdii qabalee ee Tigreegu Canfar ka qaateen waa saddex degmo. Baarlamaanka Canfarta waxaa ku jira Tigreeg oo kamid ah hadda oo dhex fadhiya aalaankan. I don't know inaad ogtiiniin kalama garanayo. Marka waxaa weeyaan, Canfari dad wax doonaya ma aha, waa dad iyaga xagga dambe laga riixayo. Ninkan ahaa dowladdan Abiye iyo tiimkiisuna waa un dhamaystir baa la odhan karaa iyaga laftoodu, oo hawshii Meles Zenawi uu bilaabay bay dhamaystirayaan, laakiin waa niman ay Tigree dhinaca ka haystaan. Alaankan Tigree baa haysta iyaga. Waxaa laleeyahay Tigree baa la dagaalamaya iyo waxaa kama jiraan. Canfari waa TPLF, TPL waa Canfar. Weligeedna TPLF iyo Canfar meel lama kala tegayaan. Laftooda oo boqoradii hore ee Ethiopiaanka mid uu ka guursaday gabadhii Canfarta si uu milixii halkaa taale u rafo uga qayb galo, yani tareerkii marka ganacsigii markaa xilliga u wanaagsanaa bay milixu. Marka waxa weeyaan, waxaan idiin sheegayaa, war Canfaridada wax doonaya maahee, dabadaa laga riixayaaye. Horta waa inaynu akrinaa sadarka, labada sadar waxa udhexeeya horta ismiiska udhexeeya waa inaan garanaa inagu. Gabagabeynaya hadalka waa idinku dheereey, idinku raalli ah. Waxaani waa proxy war, waa dhul Canfar iyo Soomaali leedahay oo qoomiyada kale ku dagaalamayaan wey. Aadna waad umahadsantihiin, guddoomiyahana aad baan uga mahad celinayaa. Aniga Macalin Shuuriya la yidhahda, aad baad umahadsantihiin.
Waaya Macalin Shuuriyo, aad baa umahadsan tahay. Hadda dib baan kaa gartay. Waa runtii nin deegaankana taariikh badan kula baa tahay. Waayo, aad baan kuu salaamayaa. Waa ku mahadsan tahay xogtaadna siisay. Dadkii Dadkii sanooyinkii u dambeeyeyna aada loo soo dhibaateeyey inaad ahayd baan ka warhayaa.
Adaa mudan. Shukran.
Marka waa mahadsan tahay, Macalin Shuuriye. Guddoomiye, inoo soo gebagabe kommentiyadaas iyo maaragtay su-aalihii lagu weydiiyey haddii wax kaga dhex baxeen iyo ra'yigaaga ugu dambeeya, inoo soo gebagabe si aan usoo xidhanno barnaamijkeena.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Hal su'aalun baan qortay, inta kale waxay ahayd baan malaynayaa comment bay iska ahayd. Ilaa goormaan sidan Shiniile kusii fiirsanaynaa? Sidan waxay ahaanaysaa Shiniile inta ay maqan tahay aragti Soomaaliyeed. Si marka taa loo helo, ani waxaan soo jeedinayaa, aan xalay raggii aan la hadlay aan u sheegay, in Diri Dhaba lagu qabto shir Soomaaliyeed. Hawshaa waxaan u malaynayaa haddaynan 8 jeer inay gaadhi intaan codsigaa sameeyey oon si official ah oo rasmi ah aan deegaanka Shiniile ugu gudbiyey. Mushkiladu waxay ahayd dowladda oo khatar ka aragta shirkaas, iyadii mid kale ma qabanayso oon kaga wada hadallo. Mar allaale markaad tiraahdo reer Shiniile aad la hadashana, dowladdii baa la diri, 7 wasiir baa la diri, wixii o dhan baa la kala tuuri. Marka bal waxaan dhihi lahaa gaar ahaan dadka deegaanka Shiniile inay xil iska saaraan, xataa Diri Dhaba shardi maya, geed hoostii inay ummadda Soomaaliyeed gogol ugu fidiyaan. Oo haddaba shir maalin dhoweed dhacay oo waxaa jiray shir qoyska uun ahaayo waddamada jaarkana laga wada yimid oo ka cuslaa kan hadda annaga aan rabno. Waxa weeyaan Soomaalida gobollada kale waxaa ka imaan lahaa dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo hadda, laakiin Jabuuti iyo Hargeysa iyo deegaanka dadkii joogay ee deegaanka ahaa baa shir adag isugu yimid, inkastoo wax ajendo oo weyn oo kasoo baxaana weli arag. Kaa kanaa ka dhib yar. Maxaan u qabsan la'nahay shir deegaanka Soomaalida oo Shiniile martigeliso oo magaalada yaana la geynina geed hoostii iyo dadkaas rafaadsan dhexdiisa shirkana loogu qabto, oo nin walbana uu soo qaato saddexda beri wuxuu ku noolaan lahaa iyo weliba dadka iyaga uu imaanayo wuxuu gurmadka ugu talagalay, oon geed hoosti ku shirno oona qoys ahayne Soomaali oo dhan ay tahay? Intaa waa la qaban karaa. Dowladdu haddaynan iyadu shir noo qabanaynin, waxaan leenahay gobolkaasi berigiiba markaan Cabdiilay dhibkiisa laga joogi waayey, Diri Dhabuun baa shirna loogu qabtay. Hadda anagu dowladdaba kuma soconnee, laakiin si aan qadiyadan uga hadalno oo ummadda Soomaaliyeed iridkeedii iyo nukhbadeedii iyo aqoon-yahankeedii iyo dhaqankeedii la isugu keeno, shirkaas ha la qabto. Shirkaa muxuu furo u noqoni? Kow, qadiyad Soomaaliyeed oo midaysan. Labo, geed hoostii iyo dadkii barakacayaashii iyo dhibkan ku dhex shirayno oo wixii serious uu noqonayo. Shirkaa markii la helo, dowladda federaalku inayna maqasho way ku qasban tahay, dowladda deegaanka way ku qasban tahay inayna maqasho. Aragti Soomaaliyeed baana halkaa ka soo baxaysa. Anugu taasaan tala usoo jeedin lahaa. Taladaana waxaa fulin kara deegaankaas oo maantaba dhib ka badan iyo waxay hor taagan yihiin dagaal iyo dhiig ee shir baa ka sahlan la qabto. Annagu runtii haddaanay axsaabta mucaaradka Jigjiga kuma qaban karno, hoolashiiba dowladda aba haysataba, wax lagu ogol yaaba ma jirto, hoteelka Amarun baaba la siin. Laakiin dadkan hadda dagaalku ku socdaay way xaq bay u leeyihiin inay dhahaan annagaa qabsanayno, oo ugaaskoodii iyo dhaqankoodii iyo siyaasiyiintoodii waxay haddaba shir bay qabteen iyagoon cidna ka idan qaadanin. Marka aniga halkaasaan u arkaa, walaalayaalow, in aan intaas hawl gallo. Waxba annagu kama qabna shirka xataa haddii dowladda loogu yeedhayo, laakiin meeshaas aragti Soomaaliyeed baa kasoo bixi, waana waxaan qaban karno, qarash badanna inoogama baahna. Intaasaan kusoo ururin lahaa. Aad baan ud mahadsantihi.
Waayahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay mudane guddoomiye, waa kuu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala qayb qaatay spacekan caawa oo runtii muddo 4 saacadood ku dhow aan ku jiray, ama 4 saacadood iska 4 saacadood aan ku jiray. Afhayeenka ONLF oo isagana qayb ka ahaa ama marti noogu ah baan u mahad celinaya, inkastuuna hadda nala joogin. Dadkii kale ee su-aalaha iyo maaragtay araada kala duwanba dhiibtay baan u mahad celinayaa. Guddoomiye Sheekh Ibraahim oo inoo soo gebagabeeyey, isagana aad baa ugu mahad celinayaa. Macalin Shuuriye iyo dadka kale ee runtii iyagana qaybta weyn ka qaatayna waa mahadsan yihiin dhammaantiin. Sida quruxda badan ee runtii damqashada leh ee aad uga wada aan maaragtay aada uga doodeen ama su-aalaha aada u weydiiseen madaxdii nala joogtayna waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu arrinta qadiyadda gobolka City iyo guud ahaanba qadiyadda deegaanka Soomaalida dhinac kastaba ha noqotee waa sii wadi doonaa. Spaceyo kale oo muhiimana waa isugu iman doonaa. Madaxdana insha Allah, ama kuwa deegaanka xukuma ha noqdaan ama kuwa ururada mucaaradka ha xukuma, intaba insha Allah dadaal baan ku bixin doonaa sida ay dadkooda ula hadli lahaayeen. Waa mahadsantihiin. Intaas waxaa uu inoo joogayaa. Inta aan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay habeenku ha idin wacnaado intay habeen u tahay, intay maalinta u tahayna maalintu ha idin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihiin.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa mahadsan tahay Nuur, aad baan ku salaamaya.
Waay.